Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Shiine Xadhigle oo ka mid ahaa howlwadeennada wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta lagu dilay magaalada Burco. Dilkaasi waxaa goordhoweed ka hadlay taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga howlgaleen qabashada eedaysanaha dilkaasi geystay oo ay sheegeen in xabsiga loo taxaabay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka diray farriimo ku socda qoyska marxuumkaasi uu ka baxay iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Togdheer. Waana kan taliyahu arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Eedeysanihii markiiba gacanta booliis kusoo dhigeen. Isla markiiba baadhistii baanu bilownay. Waxaanu horgeynay awood garsoorka awoodda u leh, maxkamaddii awoodda u lahayd. Xabsigaananu u dirnay. Garsiguu ku noqonayaa xabsiga. Waxaananu diyaarin doonaa kiiska intii hadhay ayaanu diyaarin doonaa, si deg degaanu u horgeyn doonaa gebagabada wax la yidhaahdo garsoorka iyo xeeraalinta awoodda u leh, si looga guto waajibaadka qaran looga guto. Ilaahay idamkii waa guul baan rajaynayaa, guul baan u rajaynaya boliiska iyo cid kastoo naga gacan siisayba. Waxaan marka labaad taxsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka geeriyooday ee uu ka baxay marxuumkaasi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan fariin u dirayaa bulshada iyo ciddii uu ka baxay marxuumkuba ee kiiskaasu gacanta dowladdu ku jira, gacanta dowladdu ku jira, inay sidaa ula socdaan oy ogaadaan in boliisku gacanta ku hayo, lala horgeyn doono awoodda garsoorka kiiska awoodda u leh, in si deg dega loo horgeyn doono insha Allahu bidnillahi kariim. Marxuumkana hadda wuxuu ku jiraa qaboojiyuu ku jiraa insha Allahu bidnillahi kariim. Hawshaasuna si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Idinkuna waxaad sugi doontaan shuruucda iyo cadaaladdaad sugi doontaan, qarankaad sugi doontaan. Sidaasaanu muxuu ahaa usoo jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana cidda ay ka baxday, qoyskii iyo qaraabadii maanta uu marxuumku ka baxay. Istajiya, marxuumkii iyo eedeysanihii xabsigaa loo diray, waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si waajibaadka qaran looga guto insha Allahu bidnillahi kariim. Sidaasaanan muxuu ahaa aan ku gebagabeynayaa. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa shir jaraa'idkaygan. Kolley hawlo badan iyo warar badan baa maalintii dhawa jiray oo lahaa waxbaa la gubaya, waxbaa jira. Insha Allahu bidnillahi annagoo iskaashanayna dowladda iyo dadweyne iyo ciidan, annagoo iskaashanayna hawshaa kolley alert baan u nahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inaan wax dhibaata inagu keenin. Dadweynahana waxaan leeyahay sidii ay walba u shaqaynayseen u shaqeeya. Warkaasna wuu jiray, annaguna kolley baaritaankii baanu wadnaa, waananu ku guuleysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaynu qaadanaynaa inuu run yahay oo nagu soo socdo ayaynu qaadanayna insha Allah bismillahi. Taana waan idin soo gudbinayaa.